Dowladda Itoobiya ayaa ka digtay in ciidamada cusub ee Soomaaliya sanadka dambe la keenaya ay abuuraan xiisad cusub oo gobolka ka dhalata, kadib markii ay dowladda Masar sheegtay in ay qayb ka noqonayso ciidamada nabad ilaalinta ee sanadka dambe ka howlgalaya dalka Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya, Nabiyu, ayaa sheegay in Itoobiya ay sii wadi doonto xoojinta dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu xaqiijinayo in ay hesho marinbadeed la isku halleyn karo. Waxa uu soo hadal qaaday wadahadalladii u dambeeyey ee Itoobiya iyo Soomaaliya ku dhex maray magaalada Ankara ee dalka Turkiga, isaga oo sheegay in Itoobiya iyo Soomaaliya ay isku afgarteen in wejiga saddexaad ee wadahadalka la qabto. Afhayeenka ayaa sidoo kale ka hadlay howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya, waxa uuna sheegay in Itoobiya ay si dhow ula socoto xaaladda Soomaaliya. Warka ka soo baxay Itoobiya ayaa yimid maalmo uun kadib markii dowladda Soomaaliya ee magaalada Qaahira heshiis dhinaca difaaca ah kula saxiixatay Masar, taasi oo labada madaxweyne ay ku tilmaameen in uu yahay tallaabo muhiim ah oo kor loogu qaadayo amniga iyo xasiloonida gobolka. Madaxweyne Siisi ayaa caddeeyey in ay qayb ka noqonayaan howlgalka cusub ee dhowaan loo dirayo dalka Soomaaliya, taasi oo u muuqata in ay walaac ku abuurtay xukuumadda Addis Ababa. Itoobiya ayaa walaaceeda arrinkan ku aadan u gudbinaysa Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika, kuwaasoo bixiya dhaqaalaha ciidamadan lagu bixiyo.